Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar labaadna waxaan leeyahay shacabka reer Koonfur Galbeed, showgii aan ugu talagalnay inuu ciidda qabsoomo, waxaan rabnaa inaan idin sheegno inuu baaqday. Baaqashada uu baaqdayna waxaa keenay waqtigii oo yaraaday, fanaaniin fara badan oo jooga dalka dibaddiisa inay naga soo qayb galaan Maay Showga ah. Markay ka maqleen warbaahinta ay la dhaceen in Maay Showga Baydhabo lagu qabanayo inuu wax fiican yahay, inay kasoo qayb gali doonaan. Marka fanaaniin oo reer Koonfur Galbeed oo ku maqan dalka dibaddiisa ayaan dartooda u baajinay, waa kasoo qayb gali weeyeen. Waxay ahayd inay imaadaan 20-ka Ramadaan, way suurtagali weysay. Waxaan ka dhiganay showga My Show ciidda dambe soo socoto, Arafada, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ballanqaadku waa sidii heesihii raabka oo maayga ah waa diyaarsan yihiin, gabayo oo maaya diyaarsan. Waxaan rabnaa inaan kusoo kordhino riwaayad sanadkan oo la magac baxday My Show. Waxaan rabnaa inaan kusoo darno, inaan ballaarino. Muhiimadda uu u baaqdayna arrimahaasay ahayd. Haddii aad maqli jirteen mar walbo qof walbo oo Soomaali ah inuu ku heeso afka maxaatiriga bis, laakiin sanadkan waxaan rabnaa inuu maay lagu heeso, maay riwaayad lagu jiro, maay ciyaarihii hidaha dhaqanka oo maayga ah in la nooleeyo. Intaasaa ugu talagalnay inay bartaan gabayada maayga ah, abwaanada taariikhda ay leeyihiin abwaanada ka jira Koonfur Galbeed, sida Ilaahay u naxariistay Sahal Macalin Ciise oo kale. Marka bulshada reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay naga raali noqda, showgii aan ugu talagalnay ciidda Soonfur inuu dhaco oo baaqday. Wuxuuna u baaqday fanaaniinta walaalaheena oo dibadda jiraan inay kasoo qayb gali waayaan. Marka waxaan leeyahay ayagana Ilaahay ha soo nabad aruuriyo. Fanaaniinta dibadda joogaan iyo kuwa dalka joogaan oo isgarab ah inay meesha ka qayb galaan, wax lagu faan inuu noqon doono.
Agaasimo marxaba, agaasimo marxaba, agaasimo marxaba, agaasimo marxaba.